Bismillaahi araxmaan araxiim. Wararkana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku wajahan Kismaayo ayaanba soo hadal qaaday khudbaddiisii dagaalkii iyo buuqii ka taagnaa Muqdisho ee dhulalka, isaga oo khudbaddiisii ku wajahay in Soomaaliya ceel shidaal loo qodayo, in dayax gacmeed la tuurayo iyo warar kale oo uu ku weeraray kooxaha mucaaradka. Hase yeeshee ilwareedyo xoogaan ayaa waxaa itibaaxayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo, halkii la filayay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu Muqdisho yimaado. Waxaa la leeyahay go'aanno cadcad ayay kala wataan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu doonayaa in wakhti kororsi loo sameeyo Jubbaland ama in siyaasad ahaan halkaa iska sii joogto sheekadu, laakiin wuxuu rabaa in lagu dhawaaqo in doorashada la qabtay ay ahayd baadil. Axmed Madoobena wuxuu doonayaa in lagu dhawaaqo in doorashada Jubbaland ka dhacday ay ahayd doorasho sharciya oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhawaaqo. Waxaa kale uu doonayaa Axmed Madoobe in xilka laga qaado Ra-iisul Wasaare Xamsa. Ha in xilka laga qaado yuu rabaa Axmed, laakiin dad xoogaala iyo ilawareedi muhiimaba waxay xaqiijinayaan inuusan Axmed Madoobe weligii aqbali doonin inuu la heshiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama khilaaf muddo soo jiitamayey oo gaaray heer maxkamada loo jaro warqado oo le Axmed Madoobaha la soo qabto iyo Xasan Sheekha la soo qabto uu ahaa. Laakiin wadahadalkooda waxaa dhabarka dambe ka riixaya Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo Kenya oo ah dalal shisheeye oon Soomaali ahayn. Arrimo xasaasiya ayaa taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh laftiisa cadaaska beesha caalamka ayuu isaga qarinayaa ee wuu og yahay in Madaxweyne Axmedoobe uusan aqbalin heshiis ula gala Xasan Sheekh. Waxaana jirta qorshooyin madaxweynuhu uu doonayo in muddo arrimaha doorashada hal sana, 2 sano ay sii jiitanto, sida inkastoo waraysi uu CBBC da uu ku sheegay inuusan isaga doonahayn in wakhtiga loo kordhiyo. Laakiin su'aal muhiima ayaa waxa ay tibaaxaysaa ay leedahay: maxaa laga yeelayaa maamulka Laascaan laga dhisay, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni uu ku adkaysanayo in Xasan Sheekh uu ka laabto, meesha ka saaro maamulka Laascaan laga dhisay oo qorshihiisu uu ahaa in lagula dagaalo Somaliland iyo in lagu burburiyo Puntland? Arrimo xasaasiya ayaa taagan. Xaaladdu way sii adag tahay. Mucaaradku bannaanbaxooda 9-ka maalmood waa la tirinayaa, waa laysu lafaguranayaa, waa laysu dhagax aruursanayaa, waa laysu hub aruursanayaa. Baashu waxa weeye xaaladdu way sii adkaanaysaa. Laakiin ragga facatuugga Habargidir ee madaxweynaha la shaqeeya marka la qiimeeyey waxaa ugu daacadsanaa Axmed Macali Faqi oo ay ka dhab tahay dagaalka iyo in u hiliya Xasan Sheekh, inkastoo aan la ogeyn Fiqi haddii xilka laga qaado wasiirnimada waxa uu samayn doono. Waxaa leeyahay rag badan oo madaxweynaha la socdo Habargidira ayaa laga yaabaa inay mucaarad isu beddelaan, laakiin waa isqarinayaan oo wakhti ayaa la siinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu aaminsan yahay inuu ciidan fara badan samaystay, inuu hub fara badan haysto, inuu lacag fara badan haysto, inaan waxba laga qaadan karin oo uu la dagaalamayo, uu ka adkaanayo oo cagta marinayo Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Sheekh Shariif, Ra-iisul Wasaare musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, Ra-iisul Wasaare musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Rooble, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur musharax madaxweyne, inuu Saacid, waxaasoo dhan inuu ka adkaan doono. Saasuu aaminsan yahay madaxweynuhu. Xaaladduna way adagta. Waa Daara Calasow oo indhahayo dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso,